Mudane guddoomiye, horta sidii guddoomiye mana maqla annaga? Guddoomiye, mana maqashaa?
Xildhibaan Jaamac, fadhiiso, waa ku maqalnaa, doodaada wado.
Mudane guddoomiye, sharcigan hadda waxaa la dhex galay doodii labaad baa la dhex galay, wuxuuna marayaa akhrintii koowaad buu maraya. Akhrinta koowaad waxay ahayd in laga fiiriyo mabaadi'da guud, in laga fiiriyay ahayd, ma ahan maxaa la yidhaahdaa in qodobadii la dhex dabaasho. Mudane guddoomiye, xeerkan marka la fiiriyo qodobka 22aad faqradiisa B ee xeerkan wuxuu qorayaa oo sheegayaa in maxaa la yidhaahdaa miisaaniyaddiisa ay ansixin doonaan baarlamaanka Soomaaliya marka la gaaro miisaaniyad sanadeedka. Macnaheedu waxay kuu sheegaysaa inuusan lahayn miisaaniyad lahayn. Wasiiradda waa mahadsan tahay, su-aasha mar bay ka jawaabtay oo sheegtay dad mushaar sii qaadanaya jiro, laakiin sharcigii bay ku dhex qeexan tahay oo wuxuu sheegayaa in maxaa la yidhaahdaa bajetkiisu uu noqon doono bajetka la ansixin doono marka la gaaro miisaaniyadda sanadka la gaaro. Mudane guddoomiye, xeerkayaga xeer hoosaadka golaha shacabka wuxuu sheegayaa hindi sharciyeed markuu maraya akhrinta koowaad inay ku lifaaqan yihiin qodobada ay ka mid yihiin mabaadi'da uu sharcigaasu uu maxaa la yidhaahdaa daboolayo, inuu dastuurka waafaqsan yahay, inuu bajad leeyahay oo dhaqaale leeyahay. Mudane guddoomiye, baarlamaanka golaha shacabka way fadhiisteen 3 maalmood dood socotay oo guddi loo saaray. Waxay go'aamiyeen in sharci hay'ado ama uu maxaa la yidhaha guddiyo dhaqaale ka dhalanayaan oo aan bajetkooda lahayn inaan golaha la horkeenin. Waxaan garan la'ahaa marka guddoomiyuhu, ma baarlamaanka wuxuu iska yahay shimbirayo heesa, mase sharcigii baan la isla fahminin? Haddii baarlamaankii golihii inta fadhiistay go'aan la soo saaro la leeyahay guddi dhaqaale ka dhalanayo lama keeni kara golaha ilaa ay dhaqaalihiisa la soo hagaajiyo, oo xeerhoosaadkaygii sidaas sheegaya, oo maxaa la yidhaahdaa go'aankii qaraarkii baarlamaanku sidaas sheegayo, guddoomiye, maalinta labaad waxa wakhtigana loo qaadayo anigu ma garan karo. Hadduu jiro nidaam iyo sharci aan leenahay aan ku shaqayno, waxaan u baahan nahay golaha sharciga. Anigu sharcayntiisa duri maayo, problemna kama qabo inuu sharcigu shaqeeyana raallanka ah, laakiin waa inaan leenahay nidaam iyo xeer annaga nahage inaan leenahay u baahannahay. Taa intaa markaan u gudbo, mudane guddoomiye, sharcigan waxaa soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu soo gudbinayay wuxuu cuskaday qodobka 99aad faqradiisa A iyo B iyo C iyo cuskaday. Markii la akhriyo dastuurka, la akhriyo qodobadaas, la akhriyo qodobka C, wuxuu sheegayaa waajibaadka ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah inuu sharciga horgeeyo golaha shacabka. Sharcigan aan hadda wadanaana waxaa ku taalla in wasiirku asagu uu soo magacaabayo guddiga, kabacdi uu geynayo golaha wasiirada, kabacdina asagu uu faafinta qaranka ka soo saarayo. Waxaa ka baxsan totally wixii la dhihi jiray baarlamaan la dhihi jiraa ka baxsan. Wasiirka, guddiga iyo maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada wax u dhexeeya oo kaleeto ma jiraan, cid kontrooleysaa oo kaleeto ma jirto. Ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda waxay tahay mas-uuliyaddiisii baa waxaa ka mid ah inuu golaha shacabka soo hordhigo. Xataa lama dhihin baarlamaanka jamhuuriyadda, lama dhihinin. Waxaa mas-uuliyaddiis ka mid inuu golaha shacabka soo hordhigo. Waxaa nasiib darre ah in la yidhaahdo sharci la samaynaayo gole og iyadoo la arkin baa wasiirku wuxuu ku soo saaraya faafinta qaranka soo saaraya. Faafinta qaranka procedureka loo maraayo procedure wasiir maaha, procedure laba gole isu maray wey. Golaha wasiirada ka soo baxay, kabacdina golaha baarlamaanka maray, kabacdina maxaa la yidhaahdaa madaxweynuhu saxiixay, markaasuu wuxuu ku soo baxaa faafin ku soo baxaa. Mudane guddoomiye, haddii waxun ka jiraan shuruucda annagoo aan isticmaalno, ama xeer hoosad ha ahaado ama go'aanada baarlamaanku gaaran ha ahaadaan, waxaan rabaa sharciga in la waafajiyo sharciga qaabka uga gudbi lahaa akhrinta koowaad uga gudbi lahaa asagoo waafaqsan sharcigii iyo qaraarkii baarlamaanku soo saaray. Mahadsanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.